Hotel Elite, daawadayaal, sidaad ogeedeen oo dowladdu albaabada iskugu dhufatay ayaa mar kale albaabada dib loo furay. Laakiin sidaad ogeedeen, ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan aad u taqaanid, hore wuxuu sheegay intii dowladdan ay arriminayso in hoteelkaas albaabadiisa mar kale dib aan loo furi doonin.
Waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aan aan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa ma marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan, iminka mar kale maxaa dib loogu furay hoteelkaasna? Maxaa ka jira ilaa 150 qof inay ku noolaayeen, islamarkaana mushaar laga siinayay? Iminkana goobtii hubka lagu soo bandhigayna maxaa keeni karaya in ubaxyo la dhigo isla goobtii hubkana ubaxyadaas lagu soo bandhigo? Hoteelkana fariinta fog ee ubaxyadaasi ka leeyihiin waa maxay? Xalayna halkaa maxaa ka soconayay? Saaxiibayaal, daqiiqadaas waadan inta ayaa idiin dul istaagi doonaa. Asaatee dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka lagdhaa oo sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaa horla joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gambaleelkana furo si saaxiibayaal warka deg dega daqiiqad walba halkan ku baahino qofka ugu horeeya nala jaanqaadisa u noqotid. Soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogeedeen, dowladda bilihii ugu dambeeyay waxay waday beegsiga mucaaradka, islamarkaana ishu waxay ku haysay dhaqdhaqaaq walbuu la xiriira xagga hubka. Dowladduna waxay sheegtay marka in hub ururintan ay socon doonto ilaa magaalada ama guud ahaanba caasimadda ee amnigeeda, saaxiibayaal, markale dib loo xaqiijiyo. Hub ururintaas ayay waday, dad badan oo magac leh ayaana, daawadayaal, bilihii ugu dambeeyay loo beegsanayay. Sidaad ogeedeenna, dowladduna weerar ayayna sheekadaas u bedeshay, taasoo marka dowladdii ku qaaday madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Howsha way sii socotay. Markii ugu dambeysana, saaxiibayaal, waxaa imaaday degmadu Wajir xaalad adag ee gasho. Ugu dambeynna markii dambe ay soo baxeen in internetkii sidoo kalena korontada la jarayo, walow mararka dambe wararka la beeniyey, shirkadihiina qoraaladay dib u noqdeen. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay ayaa marka waxaa soo baxday in hubo runtii ay soo gashay Hotel Elite, islamarkaana ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur oo 30 jir 30 milyan hotelkiisa lagu beegsaday. Halkaana, saaxiibayaal, laamaha amniga waxay kusoo bandhigeen hub oo sidaad ogeedeenna halkaana warbaahinta Macalin Mahdi ayaa kula hadlay. Intaa kadib marka waxaa soo baxday ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu warbaahintu waco, isla markaa isagana shir jiraad uu qabto. Wuxuu marka sheegay inta dowladdan ay jirto in uunan hoteelka dib loo furi doonin, islamarkaana 150 shaqaale dad gaarayana ay ku noolaayeen, mushaarna laga siinayay. Dowladda markay dhacday wixii ka dambeeyana hoteelka dib loo furi doono. Isagoo xilliga hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aan aan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa ma marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad. Maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inaynu kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Su-aal waxaa jirta aad weydii jirteen inta badan oo mararka qaar anoo meelaha maraya dhalinyaradu ay inta badan weydii jirto ahayd: warni Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday, maxaad isku gafteen? Dabcan anigu inaan aaminsanahay waa wada ogtihiin madaxweynaha in muddaxileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego, hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas-uula markaad soo wada shaqaysaan, waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq maaha inaad wax badan ka sheekayso ama detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi maha. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaa saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo. Marka ma rabo inaan faahfaahiyo, intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirteen oo kooban waa taas.
Sida aan u arko xalka xasaradaha taagan Soomaaliya, xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdullaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jirahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka waryahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska beddelay, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaasunba una noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe unti soo kala filiyo dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan galaa. Markhaati aadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka ma qusayso isbeddelkan lagu sameynayo dastuurka, ma quseeyo marxaladdan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala arki duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celinay xalka Soomaaliya.
Intaa markuu markaa milkiilihii Hotel Elite saaxiibayaal ka dhawaajiyay islamarkaana shirka jira in warbaahintu qabtay, ayaa marka waxaa haatan soo baxaysa in hadalkii hore uu yidhi iminka uu meesha ka baxay, maadaama hoteelka dib loo furay habeenka xal ahaa, islamarkaana goobtii hubka lagu soo bandhigana intii la xiray saaxiibayaal iminka ubaxyo la dhigay, taasoo marka milkiilaha ku sheegay in goobtaasi ahaan doonto xasuus, hubkana lagu soo bandhigay iminkana ubaxyo dhigayaan, taasoo ka micnaha marka in hoteelkan uu yahay hotel nabadeed, nasiino iyo dalxiisna loo imaan karayo, hub iyo waxyaabaha lamidna aan loogu talgelin, dowladdan ay fuustuur ruuxaysay, iyagana ay ku fahmeen, hoteelkana shaqadiisa dib loo furi doono. Ubaxyadii ayaana goobtii hubka lagu soo bandhigayna haatan yaala, sida iminka sawirka idinkaga muuqan karaya. Waa tadaawada adiguna maxaa kaaga bacragta? Waa muhiim muuqaalkana sii shargaray.